Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir maalmahanba waxa uu ku howlanaa dardargelinta howlaha iyo adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Tan iyo markaan xilka la wareegnayna, arrimihii ugu horreeyey oo aan ka qaadnay tallaabooyin waxaa ka mid ahaa: kow, inaan horta hagaajino maamulka maaliyadda ee gobolka si shacabku ay kalsooni noogu qabaan. Annaga waxaa naga go-an inaan si daacada ugu adeegno ummadda Soomaaliyeed, si kalsooni shacabka siin karta, ammaanadana aan u haynana oo shacabku leeyahayna ay noqoto mid iyaga loogu adeego. Arrimahaas iyaga kadib waxaa noo xigay inaan si strategic uga fikirno howlahan horyaalla oo baaxadda badan iyo gobolkan meesha aan rabno inuu gaaro. Kow, annaga waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir in ay loo dhoweeyo maamulka, in maamulka uu yahay maamulkoodii. Waxaa naga go-an in adeegyadii loo fidiyo. Waxaa qorsheyneynaa in howlaha wadooyinkii la dardargeliyo. Waxaan qorsheyneynaa in barakacyaasha magaaladan degan inaan u helno daryeel ay u baahnaayeen, xuquuqdoodiina loo helo. Waxaan kaloo qorsheyneynaa in arrimaha horumarka kale ee caasimaddan u baahan tahay, sida caafimaadka iyo waxbarashada, ayagana wax ka qabanno. Intaas ka sokow, waxaan aada uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, noo soo dhoweeyey, nagu dhiirigeliyey, kalsooni badanna noo muujiyey in maamulka cusub ay siiyeen si aan ugu adeegno shacabkeena. Arrimaha amniga waxaan ka qabanayno si istraatiijiga inaan heer degmo ilaa heer waax ilaa heer laan aan gaarsiino, oo guddiyada amniga heer gobol iyo heer degmana ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, lana hubiyo in xasilintii caasimadda oo muddo socotay la dardargeliyo si amniga magaaladan loo sugo, iyadoo shaqo dhow lala yeelanayo hay-adaha amniga, laguna dhiirigelinayo howsha ay hayaan. Arrinta kaloo iyadana ugu muhiimsan waxay tahay barnaamijka dariseynta muddo socday inaan dardar gelino oo aan ummaddu ay noqoto shacab muxuu ahaa dariskiisana u naxaya, amnigiina ilaashanaya, annaga nagula xisaabtamaya inaan adeega bulshada u fulino. Arrimahaas oo dhan ayaa ah horta arrimaha aan rabno inaan wax ka qabanno. Caalamkan waxaan ka dhaadhicinayna waxay tahay in gobolkan baahidiisu ay aada u badan tahay, dadka deganna ay aada uga badan yihiin dowlad goboleedyada kale marka loo barbardhigo, iyo midi kaleoo matalaadooda siyaasadda sidii ay u heli lahaayeen, iyadoo la hirgelinayo nidaamka dimuqraadiyiinta, degmo walba aan doonayno in guddoomiyaheeda u noqdo mid ku yimaado doorasho. Sidoo kale waxaan qorsheyneynaa in aan shacabka Muqdisho u diyaarino doorashooyinka 2020-ka ee dalka ka wada dhici doona oo hal qof iyo hal cod ah. Taasna waxaan ku heli karna waxay tahay annagoo bilownay wadahadalkii guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka iyo hay-adihii kale ee qoseysay, si aan u helno shacabku waxa uu doonayo rabitaankooda. Annaga waxaan rabnaa caasimad Soomaaliyeed, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartanno caasimadaha dalalka kale. Taasna qorshayaasheena ayay noogu jirtaa inaan diyaarino wax loo yaqaano urban planning, oo ah qorsheynta magaalada, si arrimaha bulaacooyinka oo kale iyo nadaafadda ayagana noogu jiro qorshaha. Oon doonayno isbuucii nadaafadda inaan dhaqan gelino si ummaddu ay uga qayb qaataan inay nadaafadooda ilaashadaan. Midda kale oo iyadana muhiimadda le waxay tahay arrimo waxaa jiro dhulalka oo ka taagan yahay isqabqabsi, ayagana si guud guddi khilaafaad oo gobolaa jiro, laakiin guddi heer qaran ayaan u saaraynaa, madaxda qarankana kala tashtay sidii arrimaha dhulalka laysku haysto xal waara oo aan soo noqon loo heli lahaa.